الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جليس الصالح وجليس السوء. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. رواه البخاري ومسلم. The Prophet صلى الله عليه وسلم said, the likeness of a good combination and a bad combination is that of one who carries misk perfume and the one who works the blows. With the carry of misk, either he will give you, or you will buy from him, or you will notice good smell. As the one who works the blows either will burn your clothes or you will notice bad smell. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waa mid barfuun wado ama mid meel dab ka shaqeeyo. Kan barfuumka wado ama waa ka gadanaysaa, ama wuu ku siinaa, ama caraf ayaa ka helaysaa. Kan dabka ka shaqeeya ama dharkuu kaa gubaa ama wax ur ayaa ka arkaysaa. Falnakhtar sadiiqan saalixan. Let's choose our friend carefully. Saaxiibkeena wanaagsan aan dooranayna si fiican aan u fiirino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.